Aqrinta iyo ku celcelinta salliga Nabigeena Muxamed sallallahu calayhi wasallam, weliba qaabka Ibraahimiyada, waxaan kala kulmay cajabul cajaa'ib. Waxaanan dhihi jiray: Allaahumma salli calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiim innaka xamiidun majiid. Allaahumma baarik calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, walaalihii hore noola joogay iyo dhammaan walaalaha cusub ee hadda janalkan arki doono. Biidni raxmaan, waa janal layskugu dhiirigeliyo qisaska laga arkay, dikriga Ilaahay, qur-aan akhriska. Biidni raxmaan, waxaan rajeynaya inuu dhiirigelin kuu noqdo. Soo dhawaaw. Ilaahay muraadkeena oo macsileen Allahna siiyo, dhammaanteena danaheena Allah noo oofiyo ayagoo sahlan oo saqiran biidni raxmaan. Jimca mubaarak. Waa jimcadii ugu dambeysay bisha Shacbaan biidni raxmaan. Beri oo Sabti ahna waxaan filaynaa inay noqoto bisha Ramadaan. Allaahuma balliqnaa Ramadaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in caafimaad qab iyo nabad qab saacadaha yar oo nooga dhiman bisha Ramadaan nagu gaarsiiyo. Kuwii ka faa'iideysto bisha Ramadaan oo acmaashooda laga aqbalo, acmaal wanaagsan samaysto, Allaha naga yeelo dhammaanteenaba biidni raxmaan. Walaalaha qaaliga ah, jimca mubaarak, soo dhawaada. Jimcada fadligeeda iyo kheyrkeeda Allahna waafajiyo biidni raxmaan. Aan ka faa'iideysano, saacatul ijaaba ayaa ku jirta maalinta jimcada ah. Ilaahay waxaan rajeyneynaa in uu ducadeena aqbalo, aamiinteena iyo aamiinta malaa'igta Allaha kulmiyo biidni raxmaan. Aan isxasuusina ku salinta nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam inaan badino maalinta jimcada ah. Maalin kasta akhriskeeda aad iyo aad ayuu wanaagsan yahay, balse maalintan aad iyo aad ayay usii wanaagsantahay in la laba jibaaro oo saddex jibaarteed inta akhrin jirtay biidni raxmaan. Insha Allahu soo dhawaada. Waxaan ka sheekeyn doonaa qisaska laga arkay iyo fawaa'ida ay ka dhaxleen ahlu dikriga akhrinta saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ugu horeysa waxaa ka sheekeynaysa gabadhan, waxay leedahay: waxaan aniga tajrubo ka qaaday saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxay tiri: akhrinta saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo ku celcelinta tiro aad iyo aad u fara badan, Ilaahay wuxuu iigu caafiyey hooyadeyda, caafimaad taam ayuu hooyada Ilaahay iigu siiyey, ayay leedahay. Micnaha saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam markii ay badisay, waxay u niyeysatay in Ilaahay hooyadeed ugu caafiyo, caafimaad taam ayuuna u siiyey Allah subxaanahu watacaala hooyadeeda. Badana waxa ay leedahay gabadhani: waxaan qabi jiray goos xanuun, xanuunkaas aad iyo aad u darnaa oo xanuun baabi'iyo foorta aan qaadan jiray, saacado kadibna uu iga bixi jiray, ayay dhahday. Balse markii aan joogteeyey saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam, Allah subxaanahu watacaala waxuu igu siiyey caafimaad taam ah, waana ka raystay goos xanuunkii. Gabadhan waxa ay leedahay: ma aqaano meel aan ka bilaabo iyo sidii aan u sheego. Aniga waxaan waday saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam muddo sanad ah ayaan waday, ayay dhahday. Waxaan ku arkay cajaa'ib fara badan, in Ilaahay iigu xaqiijiyo umniyaadkeygii, waxyaabo mustaxiil Ilaahay inuu iigu suurtageliyey. Waxay tiri: Ilaahay agtiisa wax mustaxiil amaba jira, ayay dhahday, rabbilcaalamiinka agtiisa. Waxaan idin dhihi karaa kaliya nolosheedu waxay isbedeshay 180 digrii hal mar ah. Waxay tiri: kul shay wuxuu ii noqday shay aad iyo aad basiid u ah, rajooyinkaygii, riyooyinkayga dhan Ilaahay wuu ii suurtageliyey. Waxay tiri: wax walba horteyda ayaa la keenay. Waxay tiri: waxaan ku salinayay nabiga sala allahu calayhi wasalam, Ilaahayna waan baryayay aniga oo rajeynaya wax kasteento, shay walbeento oo rajeeyana Ilaahay wuxuu iga dhigaya si fudud, wuuna ii xaqiijinayay umniyaadkayga oo dhan, wax kasta oo qalbigayga kusoo dhacana way ii suurtagelayeen, ayay dhahday. Qisadeeda ka sheekeynaysa waxa ay ku bilowday: maasha Allah, ha xadidina tiro oo ha xadidina ku salinta nabiga sala allahu calayhi wasalam tiro mucayan ah. Muhiimadda waxaa waa inaad badisaan, yaqiinna aad la imaataan iyo xusnu danni, Ilaahay tala saarasho aad la imaataan. Waxay tiri: waxaa jirtay anigii walaalahayga in khilaaf aad iyo aad u weyn dhex yaalay oo aan kala go'nayn muddo 3 bilood ah ku dhowaad. Waxay tiri: aad iyo aad ayay arrintaasi ii cariiri gelinaysay qalbi ahaan, inaan walaalahay ka go'o ma jeclayn, aad ayaan u jeclaa walaalahayga. Waxay tiri: alxamdulilah, waxaan ku celceliyey saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam, weliba Ibraahimiyada.
Maalintii in ka badan 300 ayaan akhrinayay, alxamdulilaah. Waxay tiri markaan waday muddo baryo ah oo aan isbuuc xitaa dhannayn, waxaa ii imaaday walaalkaygii ugu weynaay. Ilmaha aan isdagaashanahay oo walaalahay midka ugu weynaa ayaa ii imaaday, wuu i raali geliyey ayay dhahday. Waxa uu i dhahay ilmaha kaleentana la heshii oo dhammaanteena wuuna heshiisiiyey ayay dhahday. Subxaan Allah, aad iyo aad ayaan oola yaabay. Waxay tiri salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam weliba Ibraahimiyada waa kanzi aad iyo aad u weyn ayay dhahday. Ilaahay kuwii ka faa'iideysta hanaga dhigo. Walaashan kale qisadan ka sheekeynaysa waxa ay leedahay ayadana assalaamu calaykum. Waxay tiri waxaan qiso ka arkay salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam weliba Ibraahimiyada. Waxaan joogtay ayay dhahday 100 mar inaan akhriyo habeen walbo xilliga dambeento oo salaatuleylka xilligiisa ah. Muddo 5 maalmood ah ayaan sidaas waday ayay dhahday, inaan habeen walbo xilliga dambe intaan soo kaco aan akhristo salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam weliba Ibraahimiyada 100 mar ayaan akhrinayay ayay dhahday. Ilaahay waxa igu siiyey shaqo aan sugayay muddo 4 bilood ah. Markii aan waday keliya 5 maalin salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam weliba Ibraahimiyada. Ilaahay ayaa mahad iskale. Kalena waxaa ka sheekeynaysa gabadhan, waxay leedahay assalaamu calaykum. Waxaan raadinayay shaqo muddo. Waxay tiri meel walbeento iyo makaan walbana waan u galay si aan u helo shaqadaasi, balse shaqadaas waxaa la igu xijeynayay ayay dhahday khibrad inaan leeyahay, anigana khibrad shaqo ma aan haysanin ayay dhahday. Alxamdulilaah, Ilaahay waxa uu i waafajiyey salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam inaan akhriyo markii aan waday weliba Ibraahimiyada. Markii aan waday muddo 10 maalin ah inaan akhriyo salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam, weliba xilliga salaad kasteento xilligeeda ayaan akhrin jiray ayay dhahday. Alxamdulilah, waxaan kaloo ku daray ayay dhahday inaan ka dheeraaday macaasida iyo waxyaabaha xumaanta ah sida xanta, sheekada haweenka. Waxay tiri alxamdulilah inaan dadka dulmiyo, waxyaabahaas oo dhan waan ka dheeraaday ayay dhahday. Wuxuu ii xaqiijiyey markii aan waday muddo 10 beri ah, alxamdulilah shaqadii ayaan helay. Weliba waxaan ka helay ayay dhahday meel aad iyo aad u wanaagsan iyo mushaarkii aan rajeynayay mid labalaabkiisa ah. Waxay tiri Ilaahay ayaa mahad iskale, laazima salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuu idin xaqiijinaya umniyaadkiina, mucjisooyin fara badanna waad la kulmaysaane. Kalena waxaa ka sheekeynaysa gabadhani, waxa ay leedahay waxaa ii sheekeysay gabar walaal ama qaraabo aan nahay. Waxa ay tiri ayay dhahday gabadhani, waxaan maray oo i qabtay xanuun ruuxi ah kaasoo igu sababay waswaas, cabsi, walwal, shaki fara badan. Waxaana iigu darneyd ayay dhahday reerkeyga sida hooyaday iyo walaalaheyga intaan la fadhiisto oon la sheekaysto oon la farxo lama fadhiisan karin ayay dhahday, waswaaska iyo cabsida ay haysto farabadnaanteeda darteeda. Waxay tiri alxamdulilaah waxaan u istaagay oo aan bilaabay inaan akhriyo suuratul Baqara, istikfaar, salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam, weliba Ibraahimiyada in ka yar isbuuc. Alxamdulilaah, Ilaahay wuu iga waday ayay dhahday wixii aan dareemay oo cabsida iyo walwalka iyo shakiga farada badnaa. Lan xigtay qisadeeda ka sheekeynaysa waxay leedahay assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclaystay inaan qisadeyda ka sheekeeyo suuratul Baqara iyo salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam, weliba Ibraahimiyada iyo witirka inaan tukaday, adkaaru sabaaxi walmasaa, faa'iidada aan ka helay. Ilaah baan ku dhaartay walaalahay, waxaan ka helay raaxo nafsiya. Nolosheyda waxaan dareemaya ayay dhahday cariiri fara badan, weliba umuuraha iyo arrimaha midooda ugu yar xitaa waxay tiri cariiri ayay gelinaysay. Haddaan laba qof, haddaan qof kale isla hadalno oon murano, haddaan kelmad yar la idhaho, wax yaroo khalad haddaan dareemo, aniga dhanba waxay tiri wuxuu igu ahay arrimaha kuwa cariiri ah oo laabteyda cariiri unbay dareemaysa ayay dhahday. Nolosheydaba farxadda ayaa ku yaraatay, si aan u noolaado ayaan garan waayay dhahday. Waxay tahay muhiimadda warka aan idinkaga socdo, markii aan bilaabay inaan akhriyo suuratul Baqara iyo salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam, weliba Ibraahimiyada, witirka oon tukado, adkaaru sabaaxi walmasaa, waxay tiri yacni waxaan ku dareemay raaxo iyo deganaan. Awal waxay tiri yacni walwalka ihaay iyo cariiri ihaay dartiisa Neefta xitaa way igu xirmi jirtay oo neefta ayaa igu dhegi jirtay, sababtoo ah 24 saacba waa ciishoon jiray oo waa ciiloon jiray, ayay dhahday. Waxay tiri alxamdulilah, Ilaahay wuu iga dulqaaday xanuunkii iyo caburkii iyo walwalkii. Waxa kaleento oo cajiib ayay dhahday, arrintaas anigana Ilaahay uu caafiyo oo bal walwalka iga dulqaaday ayaan u akhrinaya saliga Nabi sala Allahu calayhi wasalam. Balse waxa kale oo cajiibka ah, waxay tiri arrin iga xayirneyd muddo 2 sano ah oo aan ka daba wareegayo oo meel walba aan galay oo wax suurtagal aba aan ahayn in Ilaahay ii saqir un moogiye, yacni aada iigu adkaatay. Alxamdulilah, waxay tiri arrintii 2da sano iyo jajabka iga xayirneyd Ilaahay wuu igu saqiray. Alxamdulilaahi daa'iman wa abadan. Ilaahay wuu run sheegay, alaa bidikrillaahi tadma'inu alquluub markii uu lahaa, Ilaahay wuu ka run sheegay, ayay dhahday, oo dikriga Ilaahay quluubta wuu dejiyaa, umuuraheenana Ilaahay wuu noogu sahlay. Allaahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Insha Allahu dikriga Ilaahay weliba salliga aan xoojino maantoo kaleento biidni raxmaan. Walaalaha qaaliga ah, qisaskeena intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa maanta. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu bugtadeena iyo baahideena bini aadanka tusin, in Ilaahay baryadeena nagu qadinin, in ducadeena la aqbalo la ajiibo, aamiinteeni aamiinta malaa'igtana Allah subxaanahu watacaala ha kulmiyo. Ilaahay gafkeena iyo geerideena ma kulmiyo. Allaahuma yaa muqaliba alquluub thabit quluubana calaa diinik. Allaahuma yaa muqaliba alquluub thabit quluubana calaa daacatik. Allaahuma arina alxaqa xaqan warzuqna alitibaaca. Allaahuma arina albaaطila baatilan warzuqna alijtinaaba. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Allaha noo dembi dhaafo annaga iyo waalidkeena iyo walaalaheena, owlaadeena, aswaajteena, aqribadeena iyo adiga oo walaashay ama walaalkay oo i daawanayo iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan. Ilaahu noo dembi dhaaf. Allaahuma aamiin. Astawdickum Allah aladii laa yudiicu wadaa'icuh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Fi amaan illah.